Taliska Guutada Saddexaad Qaybta 27aad ee Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baxeen dagaal ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Qalimow, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo u dhexeeyay beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ku baxay dagaalkaasi waxaa hogaaminayay abaanduulaha Guutada Saddexaad Qaybta 27aad ee Xoogga Dalka Soomaaliya, Ismaaciil Xasan Kuulow. Ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in la kala qaado maleeshiyo beeleedkii ku dagaalamay deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay dhex dhigeen heshiis xabad joojin ah. Odayaasha dhaqanka maleeshiyaadkii dagaalamay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ah oo uu dhex dhigay abaanduulaha Guutada Saddexaad Qaybta 27aad ee Xoogga Dalka Soomaaliya.
Waxaan halkaan ka cadayhaynaa xabajoojintii macnaha shuruud la'aanta oo noo soo jeediyey taliyaha noo soo jeediyey. Waa aqbalnay, waana qaadanay, bilaa shuruud la'aan ayaan ku aqbalnay, waana qaadanay duu Ilaahay mahadiisa ah, waana hergeshi. Waxaan jeclahay taliyaha khayr laa siiyo labada dhinac xabajoojinta ninkii dhinaciisa ka jabto waa inaa tilaabo sharci ah laga qaado. Asagaas ayaan ku boorinaynaa.
Xabajoojintii lagu dhawaaqay oo xaggayna anakoo reer Ciise ah, waxaan ballanqaadaynaa tillaabo oo dabba ina dhicin oo qori ah, ammaanka inaan sugno, qofkii xadgudub wadana laga qabto, iska soo gaarno dhibaatooyinka dhacaaya, cadowyaa badanaa iska jiro. Hadduu Alla yidhaah, waxaan suubinaynaa inaan qof qori sita oo tuulada Qalimow shacab ah lagu arkin.
Mid aheen wixii dhacay waa dhaceen. Dadkan dhowr sane isla deganaayeen, dalkay isla daaqayeen, caanay isla cabaayeen, waa dirisaa la ahay. Wax walbana Ilaahay qadar Ilaahayay ku dhacaan, waana dhammaadaan. Waxaas wax noo bilaaw oo ahayd, wax dad isku taagnaa jira ma ahayn. Haddana waxaa naga soo gaaray oo waxay sii ahaataba dadka amniga sugi lahay oo gobollada, macnaha ciidamada qalabka sidiyaa naga soo gaaray intoo dad ku dhiminin, laakiin waa isu diyaarsanaayeen labada beel, waana la kala qaaday. Haddana waxaa caddaynaynaa xaggayna inay xabaddii joojintii ee waxba ku jabin.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, maadaama aan ahay nabadoonka Ciise Mudulood, xabad joojintii ciidamada qaranka ee naam afmareen waa qaadan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay dhinacayna ka jebin, qof bini'aadan dhiiggiisa aanan gelin, muslimka aan badbaadinno. Dadkuba waa wada walaal, kuwa hadda xabadda ku ridayna walaalahay ahayn, annagana walaalaan nahay. Waxaan hadda kala duwanahay ma jiraan. Waxaan nahay laba isla dhalatay, laakiin shaydaan baana dhex galay. Caawa kadib ama maanta kadib waxaan caddaynaynaa inaan dhiigga walaalkeena u bareeraynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, abaanduulaha Guutada Saddexaad Qaybta 27aad ee Xoogga Dalka Soomaaliya, Ismaaciil Xasan Kuulow, ayaa odayaasha dhaqanka labada maleeshiyo beelood waxa uu kula dardaarmay in ay ilaaliyaan dhaqangalka heshiiska xabad joojinta ah ay wada gaareen, waxaana uu sheegay ciddii ku xadgudubta in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh oo noo suurtogeliyey xabad joojinta degdegka aheedan ku baaqnay inay si nabada wanaagsan u hirgasho. Ilaahan ku mahadihaynaa. Midda kaleetood, waxaan mahad ballaaran u jeedihaa nabadoonnada labada baylood ee si xushmad leh, walaaltinimo leh xabad joojinta aan ugu baaqnay si degdega ku dhaqangeliya. Aaday ugu mahadsan yihiin, mahad ha ka gaarto. Waxaan idinkula dardaarmaa nabadoonnadayniyow, waxaa lagu jiraa bil Rabalaan. Waxaan idinka codsahaa xabad joojintaa sidii hadda aan halkan ugu kala seexan inay noogu hirgasho oo aysan dib dambo munaafiq dila aan loo helin. Haddii ay dhacdo munaafiq wax dila, ay dhacdana in munaafiq wax dilo, in si degdega aad u soo farmuuqdiin. Anunkana waxaa nagala rabaa inaan tilaabaa sharciga ka waafajina, insha Allah.
Mahad Kuwaara, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, deegaanka Qalimow, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.